Wararka ka imaanaya deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax xooggan uu goordhow ka dhacay halkaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa lala beegsaday koontarool ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu si gaar ah kaga dhacay halka loo yaqaano shanta golaha sare ee deegaanka Lafoole. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaankaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha qaatay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa sheegatay in muddo saacado ah ay ka dagaalameen deegaanka Qooqaani, islamarkaana weerarkaas ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada Kenya, kaas oo meydkiisa loo qaaday degmada Dhobley ee isla gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli kama hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in ay weerar ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada Kenya. Aweys Cabdi Soona, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.